Qaybtii koowaad ee sheekadii shalayto ayaa waxay noo joogtay. Najmo oo ahayd kaabagalaaska fasalka ayaa tiri, "Anaa keenaya wiil loo buuxsha booska naga dhiman." Qaybta labaad ee sheekada ayaa waxay ku bilaabanaysaa 8:20 oo fiidnimo. Kol ay saacaddu ku beegan tahay ayaa waxa ay soo wacay nambar aana garanayn, waana ka qabtay. Mise waaba Najmo. "Haye Najmo, waa soo dheeraatay," ayaan ku idhi. Kaftan iyo sheeko jilicsan kadib waxay ii sheegtay arrinka jira iyo inay u baahan yihiin qof u dheela, waxayna ii raacisay inay ka dhaadhici doonto maamulka iskuulka inaan u dheelo, maxaa yeelay anigu ma dhiganin iskuulkooda. Sidaa ayaan ugu biiray, waxaana u dheelayay ilaa aan ka tagno fiinaalka tartanka. Nasiib darro, waa nagala qaaday. Najmo waxa ay ahayd mid kulan kasta imaata garoonka, waxaase dhacday in ciyaartii fiinaalka ahayd aan gool dhaliyo. Kolkaa oo Najmo inta soo oroday ay hab i siisay, waxaana ugu sii siyaaday jacaylkii aan u qaba Najmo. Dhibka ugu weyn ee i haystay ayaa waxay ahayd Najmo in aysan lahayn wax taleefan ah oo aan kala xiriiro. Anigoon arag wax ku dhow toddobaad ayaa waxaa dhacday in galab Khamiis ah aan isku aragno dukaan ku yiilay xaafadda oo ay wax ka soo doontay. In yaroo kaftana kadib waxaan ka codsaday inaan kulanno, wayna iga aqbashay. Waxay igu soo tuurtay faraantii ay wadatay, anna sidii ayaan ku gashtay. Habeen saddexaad ayay iga soo wacday nambarka walaasheed, waxayna igu ballamisay xaafaddooda. Markii la gaaray 7dii fiidnimo ayaan bilaabay inaan isdiyaariyo, anigoo isku jabshay wax allaala iyo wixii udug aan haystay, anigoo xirtay labiskaygii ugu wacnaa. Markii aan xaafadda tegey ayaan qol irid bannaan ah waxaa iga furtay Najmo oo runtii aad u labisnayd, udgoonka ka soo baxayana dhammaan waaxyaha jirkayga ku saaqay. Ayada oo dhoola caddaynayso ayay igu tiri, "Saacid aboowe, soo gal, ha ismartiyeyne." Qolkii ayaan galay anigoo garaaca wadnahaygu oo ka xawaaro dheer yahay maruuxad qolka taallay, maxaa yeelay waa markii iigu horraysay ee aan gabar la kulmo misena qolkooda jirno. Iswaraysi iyo erayo macaan kadib waan isu soo macsalaameynay. Waxaan yeelannay kulan labaad, waxaana markaan go'aansaday inaan u sheegto jacaylkan walwalka iyo walbahaarka igu riday. Waxaana aniga oo qarqaraya isna xajinaya ku idhi, "Abaayo Najmo, aad baan kuu jeclahay runtii. Dumar inta dunida saaran mid qura kugu doorsan maayo." Ayada oo dhoola caddaynayso, xishoodna uu dheer yahay, ayay igu tiri, "Waad igu kadisay, laakiin wakhti aan ku fikiro isii." Kulankii xigay ayay igu tiri.
Kalgacal kaaga igu badan ubuu dhaafay heerkulkii, kolkan ku arkan farxaayo, caashiq wuu igu kordhaa.
Sidaas waxaa nuugu bilaabatay nolol qurux badan. Xilligaa waxaan ahayn laba qof oo aad u yaryar, inkastoo anigu wax yar ka weynaa. Waxaan isla soconnay Najmo muddo ku dhow 5 sano. Anigu waxaan dhiganayay iskuulka Ablaal. Nasiib wanaag, Najmo waxay ku soo biirtay iskuulka aan dhiganayay, waxaana halkaas ka sii anba qaadnay jacaylkeennii. Najmo waxa ay ahayd qof aad iyo aad u maseer badan, xanaaqeeduna dhow yahay. Hase yeeshee anigu taas uma bixin oo waxay maseerka ula siman tahay xaawalayda inteeda kale. Fartuun waxa ay ahayd gabar aan isku fasalnahay, taas oo aan si walaaltinimo ah iskula sheekaysanno, mararka qaarna aan isku raacno bareega. Sidoo kale waxaan la wadaagay inaan jeclahay gabar lagu magacaabo Najmo, anigoo ugu dambayntii isbaray labadooda. Galab Arbaca ah abbaara 4tii galabnimo ayaa waxaa isoo wacday Najmo, taas oo ii sheegtay inay u baahan tahay inaan kulanno. Waan u tegey, waxaana hore u sii qaaday faraantigii, waxaana u tegey Najmo oo wejigeeda uu ka muuqdo xanaaq. Waan yaabay, waxaana weydiiyey waxaa ku dhacay. Waxay iigu jawaabtay, "Wax iguma dhicin, waa iska caadi leh." In cabbaar ah markaan sheekaysanaynay ayaan soo qabtay gacanteeda anigoo u xiray faraantigii. Intaa kadib ayaa waxay igu tiri, "Caawa laga bilaabo halkaas ayuu ku xiran yahay jacaylkeennii, dib dambana uma kulmayno." Waxaan u qaatay inay ila kaftamayso, laakiin waxaan xaqiiqsaday inay dhab ka tahay. Waxaana weydiiyey sababta ka dambaysa. Waxay iigu jawaabtay, "Waxaan fiirinaa sidaad iigu xiisi doonto." Runtii aad baan u niyad jabay, waxaana ku dhahay, "Maalin aan maanta ahayn ayaad ii soo xiisi doontaa, laga yaabee inaanan wakhtigaa wax kuu qaban karin." Waana ka soo tegey anigood moodo muraayad dhulka lagu sii daayey ayaan guriga imid. Fartuun ayaa dareentay Khilaafkana dhex yaal. Waxayna ugu tiri, "Maxaa ku dhacay Najmo? Waadinkan kala aamusane." Waxaana u sheegay waxa dhacay, waxayna isku dayday inay dib inoo soo midayso, laakiin Najmo kama aqbalin. Aniguna sidoo kale waan ka diiday. Fartuun waxay dadaal u gashay sidii ay iiga daaweyn lahayd dhaawacii Najmo, inkastoo ay ku adkaatay, laakiin ugu dambayntii way ku guulaysatay. Waxaana dhacday inaan isku soo dhowaanno Fartuun, maxaa yeelay waa qof Alla uu ku manaysa dabci wanaagsan, quruxna u dheer tahay. Halkaana waxaa ka bilowday waaye qurux badan oo noo bilowday aniga iyo Fartuun. Waxaana jacaylkeeni laga ogaaday iskuulka, waxaana ka mid ahayd dadka maqlay Najmo. Maalin bay isoo wacday, waxayna i weydiisay arrimaha Fartuun, waxaana ugu jawaabay, "Waa jacaylkayga." Waxay igu tiri, "Oo sabab aaway keennii?" Waxaana ugu jawaabay, "Soo xasuuso hadalkii aan ku dhahay maalinkii niskuukeen dambaysay." Intaa kadib dib dambe iima aysa soo wicin Najmo, dib dambena umaanaan kulmin. Waxaa sidaa iigu bilowday xiriirkii Fartuun, waxaana iskala qalin jebinay iskuulkii. Hadda Saacid iyo Fartuun waa kuwo ka mid ah mucaashaqiinta, waxaana Alla uga baryaynaa inuu u siyaadiyo jacaylkooda ayna gaaraan gundhiga guushooda. Waxaa halkaas nooga eg sheekadii la magac baxday Shalayto. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay intaad la socoto sheekadan? Fadlan wixii fikir ah noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Si aa u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino, keliya waxaa kugu filan inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana afrato. Mahadsanidin.